Xaaraani aysan jirin ee hadba meel isku qaadaya. Maxay isugu qaadayaan? Waxay isugu qaadayaan, waxay isbideen inay bani aadamiga intiisa kale ka dhaqaalo badan yihiin. Hadday ka dhaqaalo badan yihiinna inay ka tamaroon yihiin. Dabeedna wixii Ilaahay uu sheegay bay ku kaceen oo ah inay duqyaan iyo xadgudub la yimaadaan. Bani aadmiguna maalka kama dhergaba, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu inoo sheegay xadiiduu warinaya Anas ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu oo Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, ayaa suubanuhu wuxuu leeyahay: low kaana liibni aadama waadiyan min maalin, bani aadmi kastaa hadduu lahaan lahaa laba dooxo ama laba waadi oo maal ka buuxo, nooc kastaba ha noqdee, maxaa dhici lahaa? Labtaqaa ilayhimaa haalitha, waxa uu dooni lahaa in mid saddexaad lagu daro. Bani aadmigu maalka kama dhergo. Haddii laba dooxo ama laba webi ama laba tog muggood oo maala lagu siin lahaa, bani aadmigu wuxuu tamaniyi lahaa, uu dooni lahaa in mid saddexaadna lagu daro. Markaasaa rasuulku wuxuu inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam: walaa yamla'u jawfa ibni aadama ila turaab. Bani aadmiga ma qanciso oo ma dhergiso ilaa ciid mooyaane wax kale. Wayatuubu allaahu calaa man taab. Ilaahayna qofkii u soo noqda ee dunuubtiiyo macaasida uga soo noqda wuu ka toobad aqbalaa baa nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku muxuu inoo caddaynayaa? Maalka lagama dhergaba. Intaa doonto ka hayso oo bani aadmiga dabcigiisa waxaa ka mida ka dhergin. Xadiid kale oo Cabdillaahi ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma uu warinayo oo asaguna saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, ayaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: low kaana liibni aadama waadiyan min dahabin, qof kastoo bani aadmi ah hadduu lahaan lahaa hal tog oo dahab ah. Dahabku waa waxyaabaha bani aadmigu ugu jecel yahay, maskaxdiisa ugu badan ee maskaxda bani aadmiga aadka ugu jira. Marka qof kasta haddii la siin lahaa hal dooxo oo dahab ka buuxo, waxa uu dooni lahaa baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofkaasi an yakuuna ilayhi miluhu, intaa in leegna inuu lahaado, intaa in leeg oo kalena inuu lahaado ayuu bani aadmigu jeclaan lahaa. Walaa yamla'u cayna ibni aadama, bani aadmiga ishiisa ma buuxiso oo ma dhergiso, maalka kama dhergo ilaa turaab, marka intuu dhintay inta xabaal la dhigo ciiddu ay gasho mooyaane. Wayatuubu allahu calaa man taab. Taasi waxay noo caddaynaysaa kolkaa, walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala adduunyadan inagu abuuray, risiqi aynu ku noolaan lahayna Ilaahay wuu dhigay. Allahna wuxuu ina amray inaynu raadsanno. Waxaase loo baahan yahay inuu qof waliba miyir maskaxdiisa iyo maankiisa ku hayo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada kaaga talagalay in go'an. Intaa go'anina waa inta adiga kuu habboonee maslaxadaadu ay ku jirto. Haddii la sii dayn lahaayoo Ilaahay sidaynu jecel lahay noo raaci lahaana, adduunyaduba ma ay suurto gasheen inay cidi ku noolaatee. Dadka ayaa intay kibraan barhkoodba barhka kale ay ku dulmi lahaayeen oo nolosha bani aadmiguba ma aysan suurto gasheen baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Intaa ka sakow, haddaynu u gallo mawduuca aynu doonayno inaynu ka hadallo ah asbaabta nolosha wanaagsan lagu hela adduunyadan inay ka mid tahay xalaasha oo la cuno iyo xaaraanta oo la iska ilaaliyo, waxaa muhiima inaynu intaa u idaafayno. Adduunyada waxaa jira nolosheedu muqawamaad bay leedahay. Waxaa jira waxyaaba aysan ka maarmin, waxyaaba aysan ka maarmin baa jira. Waxyaabaha aysan ka maarmine Ilaahay Qur'aanka in badan ku xusay, nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa in badan ku caddeeyey, waxaa ka mid ah almaalu waalbanuun, maalka iyo ubadka ama dadka iyo dunyadu waxay ka mid yihiin baahiyaha laasimka ahee noloshana ay u baahan tahay. Sababtu waa maxay? Haddii maal la waayo, bani aadmigii gaaji ayaa dhammaynayso, way dabar go'ayaan. Bani aadmigu hadday dhali waayaan oo tarmi waayaan oo ubad iman waayana, isla markaasi inqiraad baa ku dhacayo, ayana way dabar go'ayaanoo waaritaankoodi iyo jiritaankoodii meesha wuu ka baxayaa. Idan in maal la helo iyo in carruur la helo waxay u baahan tahay ama waxay ka mid tahay muqawamaadka ama waxyaabaha daruuriyaadka ee xaajaadka nolosha tan ayay ka mid tahay, walaalayaal. Ilaahayna isagoo ka hadlaya subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu tilmaamay almaalu waalbanuun, maalka iyo carruurtu.
Waa ziinatu alxayaati addunya, waa adduunyada aynu joogno quruxdeedu iyo waxyaabaha ugu fiican ee ugu bilicda rooni waa maxay? Waa maalkii carruurta baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo dhinaca kale inoo ishaaraya in camalka saalixa ah iyo wax kastoo wanaagsanoo Ilaahay ay kuu dhowaynayaan ay yihiin waxa waxtarka iyo nafcigu uu ku jiro. At the same time Ilahay wuxuu inoo sheegayaa maalka iyo carruurtu inay ka mid yihiin ziinat alxayaati addunya. Waxaad xasuusataan walaalayaal, dadka gaalada ah ayaa waxay qaar markay fiiriyeen maalka iyo carruurtu siday muhiim u yihiin ayaa waxay moodeen oo ay u qaateen in sida Ilaahay dadka u kala jecel yahay dadku ay u kala maal badan yihiin ama u kala carruur badan yihiin. Bimacnaa maalkii badnaa ee arkeen inay haystaan ama dadkii badnaa ee Ilaahay uu siiyey waxay tustay oo ay ka fahmeen fahmi khaadi ah oo munxarif ah oo ah in Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacala. Arrintuna sidaas maaha. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii gaalada ahaa, naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Annagaa dadka ugu maal, annagaa ugu hanti iyo hayn badan, annagaa ugu cadad iyo tiro badan oo ugu dad badan, soo garan maysa, annagaa ugu population badan. Wamaa naxnu bimucadabiin, waxaana aaminsannahay maadaama Ilaahay adduunka sidanuugu nimceeyey, aakhira haddii la tagana in aan lana cadaabaynba, inaan lana cadaabaynin. Bale waxaad garanaysaan qisada macruufkahi fii suurati alkahfi, muxaawaradii iyo dooddii dhex martay ninkii gaalka ahaa iyo ninkii mu'minka ahaa. Ilaahay qisadooda ku xusay fii suurati alkahfi. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ninkaasi gaalkaa isagoo ka warramaya ee la doodaya ninka mu'minkaa ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, waxa uu ku yidhi ninkii mu'minka ahaa, ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Aniga ayaa kaa maal badan xagga qaraabada iyo dadkana, qaraabada aan leeyahay iyo dadkiiyo bulshada aniga i raacsan baa bulshada aad leedahay iyo qaraabada aad leedahay ka badan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamaya inuu ku yidhi ninkii mu'minka ahaa. Markaasuu weliba sii wado, wuxuu ku leeyahay, wamaa adunnu an tabiida haadihi abada. Beertaydan iyo nimcada Ilaahay ii siiyey inay weligeed dhammaanayso ma aaminsani, ma aaminsani. Wamaa adunnu saacata qaa'imatan, saacad qiyaama inay dhacaysana ma ogi, mana aaminsani. Laakiin walain rudidtu ilaa rabbii, haddiiba sida aad sheegaysa nin yahaw ay dhab noqoto oo adduunkan laga tago, qiyaama dhaco oo Ilaahay xaggiisa loo noqdo, la ajidanna khayran minha munqalaba. Waxaan haysta wax ka khayr badan baan Ilahay agtiisa ka helayaa buu yidhi. Maadaama halkan aan kaaga hayn iyo maal badanahay, xaggaan anaa kaaga hanti iyo hayn badnaanaya buu ku leeyahay. Taasi waxayna tusinaysaa walaalayaal sida xitaa dadka qaarkii ugu kadsoomeen maalkii, siday ugu kadsoomeen. Bal Ilaahay wuxuu cabbiray subxaanahu wa tacaala, iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaad. Adduunyadii baa Ilahay wuxuu ka cabbirayaa subxaanahu wa tacaala inay tahay waxaad isugu faantaan oo aad ku tartantaan. Waxyaabaha aad isugu faantaan ee aad ku tartantaanna wax kale maahee, waxa weeyaan waa kiineebaa maal iyo hanti badan iyo kiineebaa ubad iyo qaraabo badan baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Allah isagoo saxaya fahmigaasi xun ee bacd annaas ay fahmeen oo ah in sida loo kala hayn badan yahay, sida loo kala hanti badan yahay, sida loo kala carruur badan yahay Ilaahay dadka u kala jecel yahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, lan tuqniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a. Kuwa sidaa u fikiraya maalinta qiyaamo marka la tago maalkii ay ururiyeen ee ay si kastaba ku ururiyeen iyo carruurtii ay sheeganayeen midna Ilaahay agtiisa waxba uga tari mayso, Ilahay agtiisa waxba uga qaban mayso. Bal Allah wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana sulfa. Maalka aad sheeganaysaan aad ku faanaysaan.
Iyo carruurta aad sheeganaysaan ee dadka ugu faanaysaan midkoodna nookiin soo dhowayn maayaan. Waxa Ilaahay loogu dhowaadaa waa aliimaan waalcamalu asaalix.